Madarasada Sheekh Cali Suufi ayaa qabatay munaasabad lagu xuseeyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ka qansatay howlka bulsho ee degmada Badhan. Munaasabadda lagu xuseeyey ardayda tan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax iyo qaar ka mid a culimada degmada Badhan, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid a culimada degmada Badhan, waalidiin, waxaana ugu dambeyntii hadalka soo xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax.
Tii ugu qiimo badnayd oo kitaabka Ilaahay adduunkan waxa yaala, kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Qur-aankuna guri ma galo ama qalbi ma galo ama magaalo ma galo ilaa wuu barakeeya. Qur-aanka waxaa Ramadaanta ay barako u noqotay oo loo barakeeyey shahrulqur'aan weeye. Waxaa Leylatulqadriga ay u sii noqotay habeen barakaysan, qur-aanka ayaa ku soo degay. Wuxuu Maka u noqotay iyo Madiina laba magaalo barakaysan, waa qur-aanka ku soo degay. Wuxuu nebigu u noqday nebi baraka leh oo shareef oo ummadda ka duwan, waa qur-aanka. Nebi Maxamed bilaa qur-aan muxuu ahaan lahaa, calayhi salaatu wasalaam? Marka qur-aanku kadaalika qof qalbigiisa ma galo ilaa wuu barakooba, guri ma soo galo ilaa wuu barakeeya. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad buu siiyaa, faqriga ayuu ka caydhiyaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati wayatadakara ulul albaab baa la leeyahay. Marka saa inaynu ogaano weeye. Waxaadna moodaa isticmaarku markuu dalalka muslimiinta yimi wuxuu aad ugala dagaalamay waxay ahayd qur-aanka iyo barashadiisa. Wuxuuna u sawiray macallinka qur-aanka inuu nin aad iyo aad u liita yahay, oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay luqadda Carabiga iyo macallinka qur-aanka dhigaayay markii madaariskii uu isticmaarku sameeyey, ninka ugu liita ee dharka miskiinka ah wata ee dharku ka jeexjeexan yahay ee haddii aan soo feedhanayn ayaa loo dhiibayey. Marka maxaa ardaygu tasawuri jiray? Makanoo kale aad noqonaysaa oo ka cararaya marka qur-aanka iyo luqadii Carabiga. Sidii baa moodaa weli caqliyadeedii inay mandiqadeenna iyo dhul badanoo ka mid a ay taallo. Qur-aanka maxaa yaal? Hor wiilka digtoora u raadi, wiilka dhakhtarnimo u raadi, wiilka haddii Allaba qadarkeeda leeyahay tiknolojiya iyo IT ha galo ayaa lagu leeyahay. Nin baa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi Maraykanka markii ay Soomaalidu usoo qaxday, Maraykanka ilaa 40 sano uu joogay. Marka waxaa nala ku keenay buu yidhi, markii Ohio Columbus baan deganayn buu yidhi, dadkii laga soo qaaday xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab iyo Bambaasa ayaa Maraykan la keenay buu yidhi. Waa dhallinyaro 15 jiro, 14 jiro, aan iskuul weli soo marin ya qur-aan, laakiinse bay soo akhristeen ardayda. Marka Maraykanka waxaa qaanuun ah ardayga da'diisaa la fadhiisiiyaa. Inankii 15 jirka ahaa fasalka toddobaad baa la fadhiisiiyey ama sideedaad baa la fadhiisiiyey, isagoona English aqoon, science aqoon, chemistry aqoon, wax allaale wuxuu yaqaanaa ma jiro. Waxaynu naqaano dee wixii micnaha cilmigaa yaqaan, laakiin qur-aan baa qalbigiisa ka buuxa. Kabacdi ardaygii 6 bilood kabacdi marka waxaanu samaynay buu yidhi arday inaan habeenkii u samayno ardayda noocaas si ay ula qabsadaan, inaan duruus u dhigno oo aanu samayno. Kabacdi iskuuladii oo dhan baa waxay dhaheen markuu inanku yimaado isagoona waxba garanayn mise 6 bilood kabacdi number one buu iskuulkii gelaya. Waxay dhaheen, "What is wrong? Waa maxay waxaan qaldan? Suurtagal maaha nin aan ABC aan u bilownay inuu ardaydii aan 6da sano, 7da sano soo wareegnay derista waa been bay sheegayaan, dadkan way nasakhayeen bay dhaheen. Nasakhaad annagayna qaldayeena, waa dad wax soo bartay ayay ahaayeen. Kabacdi nadwaan qabanay ama jaamacaddii ama iskuulladii gobolkaas ayaa waxaa la yidhi, waxaan u yeedhay bay yidhaahdeen raggii madaxda ka ahaa tacliinta si aan u tusno ardayda tan waxay ahaayeen. Kabacdi ardaygii ayaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen dadkanu qur-aan wax la yidhahda xifdsan yihiin. Qur-aankii baan soo qaadno, 600 oo page buu ka kooban yahay, luqa Carabiyu ku qoran yahay, luqadoodii maaha. Arday markaa timi marka ayaanu nidhaahnaa akhri aayad hebel, intaanu nidhaahno tusno aayadda soo safxada maaragtaan, safxadda 520aad akhri baa laleeyahay, korkuu ka akhriyaya. Ha, marka waxay dhaheen maskaxda tanu waa maskax wax soo barataye, muftaaxa luqa keliya u baahan tahay. Maskax aad u awood badan oo wax soo baratay oo buuxdo weeye, waxay u baahan tahay luqad keliya in la baro ay farto. Wahaakadaa qofka anigu iskuullada waan ka saaray carruurta, Imaaraadkan ka keenay, iskuulka fa saddexaad iyo miyay ahaayeen markaan ka keenay waan ka saaray, waxaana geliyey qur-aankan ku daray. Waa kuwii hadda Puntland u gelayay, ardayda u sarreeyey noqonayay.
Qof kastaba maqaamkiisa iyo meesha booska uu ka joogo ayaan ku salaamayaa. Aad iyo aad ayaan soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay xafladda tan kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ka mid ahay waalidiinta ardada qur'aanka dhammaysay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waa wax lagu farxo. Ardada waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Qur-aanka aad barateen Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay haidin ka yeelo kuwii ku cibaadaysta oo ku camal fala, Ilaahay idinka yeelo. Macallimiintana waxaan aad ayaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen, juhdiga ay sameeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo, cis iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha idinla kulmiyo.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan ay fadhiyaan khiyaarta faraha badan ee aan halka kusoo koobi karin, guddoomiyaha gobolka, culimada tirada badan, odayaasha, hooyooyinka, waalidiinta, ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kaleba, macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan halkan qur-aanka ka akhriyeysay ee aynu aragnay runtii inay wixii la baray ka soo baxeen, oo ardaygii hadda ugu dambeeyey uu aad inoo saameeyey qur-aankii uu akhriyayey, oo uu maaragtay na taabtay qulubteenna iyo dareenkeenna iyo shucuurteennaba uu kiciyey. Salaantaas oo ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi kolley halkan wixii hadal dee laga odhan lahaa waa laga yidhi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hadalka looma yidhaahdo anigaa hadhay, ee waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Intii la yidhi uun baan xoojinaynaa. Waxa uun ka furan dee tahniyad iyo duco loo tahniyadeeyo oo loo duceeyo ardayda qur-aanka dhammaysay, talo iyo dardaaran la siiyo, mahadcelin iyo duco loo jeediyo macallimiintii ku soo tacabtay iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay. Runtii waan u tahniyadaynaynaa, mabruuk baan leenahay, Ilaahay idin barakeeyo ardayda qur-aanka dhammaysay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay idinka dhigo oo Ilaahay idinku anfaco qur-aanka aa barateen idinka iyo waalidkiinba. Waayo
Waxaan leeyahay ardada hambaliyo, hambaliyo iyo bogaadin. Maasha Allah, khayr baa Ilaahay idinla maagay, waad nasiib badantii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idinkuna ducaynayaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa inayn idin oran kitaabkii dhammaystay iska dhigin, dhulka isdhigin aan miiska dhigin. Waa inaad maalin kasta jis ama laba jis ama saddex jis waxaad akhriyi kartid waa inaad akhridaa.
Cid walbi mansabka ay ku fadhido munaasabadan sharafta leh waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan tagnaa xaflado fara badan oon ka qayb gallaa. Maanta oo maxaanku idhaahdaa gelinkeedii hore iyo weliba gelinkeedii laba xafladood baan ka qayb galay. Waxaa laga yaabaa bishii inaan 10, 20, 30 xaflad ka qiimo badan aan maanta joogno kama qayb gelin. Waxaa farxad noo ah annagoo ah maamulkii gobolka caawa inaan joogno 10 arday oo Qur'aanka Kariimka ah xafiday oo ku soo biiray bulshada, oo maanta aan maqraanti ka nahay inay yihiin macallimiintii Qur'aanka Kariimka ah, oo aan rajaynayno wakhti dhow inay noqdaan kuwa wax badan oo aynu tabeennay inaga haqabtira. Runtii farxaddaa waxaan rabnaa dhammaanteen inaan kula qaybsanno duco iyo mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay waalidiinta kelmad kooban: waxaad samayseen wax wanaagsan, waxaad ka nasiib badan tihiin bulshada ku nool gobolka Sanaag inteeda badan. Waxaad barteen Qur'aankii Kariimka ahaa inay xafidaan carruurtiinnii.